Gudoomiyaha Golaha Gurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta gudoominayay kala fadhigay lahaayeen mudanayaasha Golaha Gurtida Somaliland ayaa waxaa mudanayaasha ku wargeliyay inay gelayaan fasax qaadanaya bil iyo 15 cisho, islamarkaana carabka ku dhuftay inay fiicnaan lahayd inta ay ka jirto colaada degmada Ceelafweyn ay golayaasha fadhigooda sii wataan, hase ahaatee ay xukuumaddu sii wadayso arrinka. Kadib markii fadhigaas laga jeediyey warbixino guddi hoosaadka Golaha Gurtida Somaliland.
Wax guulo badan oo aynu sheeganaynaa ma jiro, laakiin kollay marmaray dhibaatooyinka carabka marina taagan, sidiina waa u taagan yihiin. Hadal waxaan islahaa dhibaatadaa barigu inta ay taagan tahay golowna ha iska fadhiyo, way nagu dheeraatay. Waxay la tahay xukuumaddu hala butuluqsato, idana aynu fasaxeynii gal. Bishu waa 30. Waxa waroo aan idin raacinaynaa hadda ma jiro. Bisha Sebtembar 15-keeda haddii alla.
Samira Kayf, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.